Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaam, waa soo dhawaada. Waxaan rabaa meeshaan inaan ugu hambalyeeyo Marwaan Yaro oo maharkiisa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo marwadiisa, ayadana fanaanad eh. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, kuwa isku waaro, ubad isku dhalo. Habaryar waxaan ku leeyahay, habaryartahan ah aniga, waxaan ku leeyahay Ilaahay guri khayr badan oo lagu nagaado, lagu nasto oo maaragta lagu soo hirto, geedka lagu soo hirto Allaha idinka dhigo. Hambalyadaas markaa ugu baxo, waxaan rabaa inaan laba qofood baaq u diro. Wiilkan shalay markii fanaanada Nuuro ee imaahaysay magaalada Muqdisho, buuq baa laga geliyey, waa la siyaasadeeyey, dhibaataa la gaarsiiyey. Waxaan rabaa dadkii shalay garab taagnaay ee xabadka u tumahaya, ee ugu horeysa Jawaahir Baarqab iyo Bilaal, waxaan leeyahay xalfad lala yaabo oo dhagaha faraha lala gashto oo ciyaal Xamar kasoo qayb galaano oo siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo qayb galaano. Jawaahir Baarqab waxaan ku leeyahay, shalay waa ku dhaleecihayay, waxaana kugu haasta buuqa Muqdisho ka dhalahayo iyo qabiilka la wado iyo waxaas baa kaaga hor imid. Waxaan ku leeyahay maanta guntiga xero, maaragta xalfad lala yaabo, ciyaal Xamar kasoo qayb galaan, wiilkaas u dhiga. Haddaad maaragta shalay waxaad sheegaysiin run dhaheed, hadday siyaasad ka madax banaaneed, haddii maaragtaa yacni waxaad sheegaysay run dhaheed, maanta way isguursadeen, marwadiisa waaye. Muqdisho lagama awalba lagama lahaynin. Shalay siyaasad iyo buuq iyo khayliya dadku kiciyeen. Marka waxaan idin leeyahay Bilaal iyo waxaa leeyahay Jawaahir Baarqab, aan idin aragno. Intaasa ugu baxaa hambalyada iyo maaragta arooska maaragta ka dhacay magaalada Muqdisho, nikaaxa ka dhacay. Hambalyaan idin leeyahay. Hambalyada markaa ka baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ka dhacda Shabeellada Hoose, wadaadkii la gubay ee maaragta wax diinta Islaamka kasoo horjeeda iyo Soomaalinimada iyo maaragta iyo yani qabiil waa laysku dagaalaa. In dad nool la gubo, Ilaaha wax cadaabo. Haddaanan layska qabanin, arrin kale ka dambeysaa dhacday. Hooyo iyo ilmaheedii, odageedii maaragta meesha lagu xasuuqay. Waa fidnada qabiilka leeyahay. Waxaan idin leeyahay qabiiladaas la kala qaboojiyo. Dadka siyaasiyiinta ee maaragta waxaa kasii dhacda dhacdo xun oo maaragta lagu dila ayakana dad maras oo masaakiin ah ee lagu dilay Shabeellada Hoose oo Habargidir ah oo laleeyahay Gaaljecelaa dilay. Gaaljecel waxaan ka rabaa, Gaaljecel samoogow, dadka dadkaas dilay inaad si degdega kusoo qabatiino, si degdega maaragta ugu dhawaaqdiino, maaragta idinkoo maaragta soo jeebeeyey dadka falkaas xun ka dambeeyey. Habargidirna waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, waran waran ku taag wax tari mayso. Waxaan idin leeyahay ka warsuga. Dhaqanay leeyihiin Gaaljecel, waxay leeyihiin labada qaybood bahala qaboojiyo, midda Raxaweenka iyo Hubeerka iyo midda maaragta Habargidir iyo Gaaljecel. Marka waxaan idin leeyahay intaasaan ugu baxayaa. Ani dagaal qabiileed ma taageero, inkastoo dulmiga necbahay oo ninkaa Lafta Gareen la dhahayo ee maaragta Baydhabo fadhiyo ee maaragta Shabeellada Hoose sheegto, haddana wax ka qabahaynin, ee maaragta cadaaladda maaragta dadka u falaynin, ee maaragta inuu isku sii hubeeyo maahine wax kala ah maaragta Lafta Gareen. Marka inkastoo dhaliishaas leeyahay, ile maamulka asiga u taliyo, asigaa sheegta maaragta degmooyinka dagaalka ka dhacayo, dagaalka kusoo naqnaqday. Marka intaasaan ugu baxayaa. Fal fool xun oo maaragta ummadda Soomaaliyeed maaragta iyo islaamnimadaba ku fiicnaynaa ka dhacay. Marka cuqubadana way imaahaysaa. Cuqubada markii meesha dhulka waxaas lagu falo, dhiig lagu daadiyo, qof nool la gubo, cuqubada way soo degdegtaa. Waxaa layidhi dabkuu munaafaqshada muumina ku gubto.
Dhulka idiinla gadoomin, culimmadaa la hadlaa, waxgaradkaa la hadlaa, wixii waaba dhaceen, maaragta hala dhexgala dadka, dagaalka hala joojiyo. Ani saasaan idiin leeyahay, waana iga tahay. Marka waxaan arkay Fahad Yaasiin ayaa asxaab badan, Islaaw iyo duqii hore magaalada Taabik, iyo waxaan arkayay ninka la leeyahay Cabdikariim Guuleed. Waxaan arkayay asxaab badan oo xisbi ku dhawaaqeen. Ani waxaan leeyahay beelweynta Hawiyo, maaragta, waxaan umaleeyahay afar ninaa nooga jirta Hawiyo xisbigaas. Marka marxuumiinay xaggeyna ka yihiin. Waxaa leeyahay qof walba oo Hawiyo, waxaa leeyahay marxuun, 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 marxuun ha soo qorto. Waxaanu leenahana waa wax waxaa layiri kaa bartaa kaa badiyo. Marka waa fahmi kartiin. Marka waa marxuumiin. Maaragta, Fahad Yaasiin nin maaragta taariikh leh oo maaragta yacni galaangal leh horta ma oho. Yacni micnaha hadduu leeyahay magaalada Muqdisho xilligu sirdoonka ah wixii ka dhici jireen waa ogtihiin, shirqoolada ka dhici jira waa ogtihiin, dhibaatada ka dhici jirta waa ogtihiin. Maaragta beelweynta Hawiyo waxgaradkoodii iyo maaragta dadka haldoorka siday u dhammaadeen. Marka waxaa la yiri nin dabadiisa dado waayo, daba islaameed ma dado. Ninkaas saacida ee maanta wadaano ee dhahayo Muqdisho way hareereysan tahay, afarta gaaray ka hareereysan tahay, amni ma jiro Muqdisho dhahayay. Adeer, annaka naga gadmi maayo reer Muqdisho haddaan anay kuwaan la jiraan afarta qofood oo Hawiyada sheegtana waxaa leenaha waa marxuumiin, hedha waa marxuumiin. Marka marxuumiinta, marka waxaa leeyahay markaa soo noolootay ra-iisul wasaare waxaa ku ogeyn moogtahay dadka ayar ayar oo soo noola waa marxuumiin. Annaka waxaa wadanaa xisbiga Xasan Sheekh, Dal Xure, Dal Xure ayaa wadanaa. Sheekh Shariifa wax badan isku dayay. Waxaa leeyahay siyaasiyiintan Sheekh Shariif ayagoo isoo gadaal laga riixayo oo Muqdisho inuu dhibaato ka sameeyo rabo oo maaragta dhibaato u geysta rabo dadka Soomaaliyeed Muqdisho ku nool ee maaragta yacni dhul baa la dhacay, kanaa la yeelay, saldhig weerar ah wax ka qaadi waayey Xasan Sheekh. Nin kaloo wax ka qaadayana ma jirto. Xasan Sheekh kar buu leeyahay, dhalinyar uu leeyahay taageersan nabadgelyada Muqdisho ku taageersan. Marka xisbiyada rabtiin soo dhista, meeshaa rabtiin ka baxa. Xasan Sheekho waxaan ku leeyahay ku xasuusiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka la shaqeeya, waxaa xasuusaa maqaamka Muqdisho ha hilmaamina, maqaamka Muqdisho ha hilmaamina. Siyaasadda laguma waaro. Marka siyaasadan hadda wadiina inaan barka kale u gadoontaa laga yaabaa. Baarlamaanka intuu xirmin waxaan idinka codsaa Muqdisho meeshay aadayso iyo inay maamul goboleed naqayso, inay maqaam kala yeelahayso. Waxaan idinka codsaa ha hilmaamina, taasaan idin leeyahay. Marka maqaamka Muqdisho inuu maqnaado ma oho. Birmadana waxaa leeyahay, Birmado dadaa leedahay, waxgaradaa leedahay, nabadan kugu taageeraynaa. Horumarka maaragtaa caalamka ka gaartay ummadda Soomaaliyeed aad ku dartay caalamka qaybihiisa kala duwan, kuraasta caalamka nooga maqneed, waxyaalo badan oo keentay deyn cafintii, hubka cunata qabateenkii ee maaragta Bariga Africa ee maaragta dadka aan indhaha lahayn waxaas ma sheegan moogtahay. Dagaalkii Itoobiya iyo adiga idiin dhex maray ee baddii Soomaaliyeed ku soo celisay, shalay Kenyay ahayd, Itoobiyana ka soo celisay, sharaf iyo karaama agteedna ka leedahay. Xamse Cabdi Barana waa u mahad celihaynaa. Marka anaga dadka meeshaas nooga jiro marxuumiinaan leenaha, marxuumiin waa nala bara moogta. Xamse Cabdi Baroo xukuumaddii ugu wanaagsaneed ahayd, xukuumaddii maaragta howlo badan ka shaqaysay ahayd, dalka amnigiisa ha noqoto, ha noqoto deyn cafin, ha noqoto cunaqabateenka hubka, ha noqoto Bariga Africa, xukuumaddii ugu tayada badneed ee maaragta hogaamiye ayaa marxuum loo bixiyey. Marka niman inay Muqdisho balaayo ka abuuran rabaan, anaka agtayn marxuumeynay ka yihiin Islaaw iyo Taabit iyo Cabdikariim Guuleed iyo asalna Fahad Yaasiin oo faa'iido lahayno. Maaragta wuxuu yahay oo kursigiisaba cesho waaye. Maaragta Soomaaliya wuxuu ka yahay la ogeyno. Marka ani waxaan idin leeyahay Dhallinyarada Soomaaliyeed, hambalyaan idin leeyahay. Muqdishone Ilaahay maaragta nabadda Allaha idin waariya, Xasan Sheekhna Allaha.